Bismillah. Insha Allah waxaan sheegi doonaa codkii baan tirinay marka afartii murashax ee u tartamaysay madaxweynenimada sanooyinka soo socday Jubbaland yeelan doonto. Insha Allah waxaa Maxamed Cusmaan Xaaji, maya, Maxamed Cusmaan Yuusuf waxba ma helin. Cismaan Xaaji Fayruus wuxuu helay 2 cod. Hilowle Maxamed Aadan wuxuu helay 2 cod. Tirada guud, Axmed Maxamed Islaam wuxuu helay 68 cod, 2 cod way xumaatay. 74 xildhibaan baana meesha ka codaysay. Marka insha Allahu tacaala natiijada waan soo bandhigi doonaa. Intaas uu hadda codkii tirintiisa ku dhammaaday. Asalaamu calaykum. Waxaa ku guulaystay, saad arkaysaan tirada, Axmed, murashax Axmed Maxamed Islaam. Waxay ku dhammaatay wareegii koowaad inuu ku guulaystay Axmed Maxamed Islaam 68 cod, asagaana madaxweynihii dalka Jubbaland ee sinooyinka soo socda noqon doona. Marka insha Allahu tacaala fadhiista, waxaan guddoonsiin doonaa shahaado sharaf.